Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa maanta warbaahinta maray la hadlaya mahadnaq waxay si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee cusub.
Macnihii dadaalka iyo shaqada ay ku jiraan Ilahayna ha u fududeeyaan.
Golaha deegaanka cusub waanu soo dhaweynay. Waxaan leenahay in dhabooyinka hala furo iyo deegaankan waan soo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynayna.
Anigoo ah Ibraahim Ismaaciil Xirsijiir, aana mulkiilaha maqaaxida Khaatumo, aana xildhibaanada golaha wakiilada tartamay ee hadhay. Marka hore waxaan salaamayaa golaha deegaanka ee cusub ee Laascaanood guud ahaan, gaar ahaanna waxaan si gaar u sii salaamayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka anigu hal talaan siinayaa oo hadalka badin maayo. Taladaan siinaya waxa weeye, raggii soo shaqeeyey, nin kastoo shaqo qabtaa waxba ku wanaagsan, waxna uu ku xunyahay raggii.
Badnaato. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa maayarka iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose in magaalada in la dhireeyo oo dhir fara badan lagu beero si magaalada bilicdeedii iyo quruxdeedii u soo baxdo. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa in dhammaan khilaafaadka dhulka ka jira 3da bilood oo ugu horreeya lagu xalliyo. Waxaan fikirkayga ku soo gebagabeynayaa dhammaan waa u hambaliyeynayaa.
Dhallinyaradan la doortay ee golaha deegaanka loo doortay magaalada Laascaanood, waxaan jecelnahay inaan talooyin u soo jeedinno oo ku waaninno. Waxaanu ka codsanaynaa oo ku waaninaa dhallinyarada fireeshka ah ee hadda la doortay in ay magaalada wax u qabto. Waxaanu leenahay laamiyada dadka u hagaajiya, waddooyinka u hagaajiya, nadaafadda ka shaqeeya, caafimaadka ka shaqeeya, wixii la idiin doortay garta baanu leenahay. Horumar samaysaan, ummadda inaad horumarkooda ka shaqaysaan baanu aad iyo aad idinka rajaynaya. Siiba ninka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa madaxoodii weeye, waa inay shaqo wanaagsan dhallinyarada tusaan.
Waxaa idin kaloo idin dardaarmayaa wixii human resource-ka dheeraada ee arrimaha bulshada la rabo in laga shaqeeyo ee dadweynaha hantidooda ah.
Marka hore waxaan salaamayaa golaha deegaanka ee cusub ee Laascaanood guud ahaan, gaar ahaanna waxaan si gaar u sii salaamayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka anigu hal talaan siinayaa oo hadalka badin maayo. Taladaan siinaya waxa weeye, raggii soo shaqeeyey, nin kastoo shaqo qabtaa waxba ku wanaagsan, waxna uu ku xunyahay. Raggii soo shaqeeyey waxay ku wanaagsanaayeen kaga dayda, wixii ay ku liiteenna dee wanaajiya intaas.
Iyo golaha la doortay ee cusub ee golaha deegaanka ee iska doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaannu marka koowaad leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Shacabkaa idin doortay, shacabka rabitaankoodaa ku timaadeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilkaa laydin saaray ee culus mas-uuliyaddiisa inaad dareentaan oo qaadaan, bulshada inaad u shaqaysaan, inaad ka dheeraataan wax kastoo bulshada kala dilaya, hadday tahay qabyaalad, hadday tahay ururnimo kale, hadday tahay nin jeclaysi. Idinka reer Laascanood baa idin doortay, reer Laascanood u shaqeeya.
Golaha deegaanka hadda loo magacaabay, insha Allah, 13-ka xubnood, waxaan rajeynaya isbeddel wacan inay sameeyaan, wixii dadkii hore ka tagay inay eegina sii wadaan, meesha hore usii mareen magaalada horumarkoodii iyo dadaalkooda inay hore u siiyaan, insha Allah tacaala, ay ku dadaan xagga waxbarashada, xagga magaciisa caafimaadka, xagga magaciisa laamiya.
Waxaan soo dhoweynayaa golaha deegaanka cusub ee degmada Laascaanood. Waxaanu leenahay degmadu waxay u baahan tahay waxqabad iyo horumar. Looma baahna nin soo shaqatay, waxaa loo baahan yahay nin degmada u shaqeeya iyo dadka ka qabta adeegga bulshada wax.
Golahan deegaanka ee degmada Laascanood ayaa isagu noqonaya golihii labaad ee degmada Laascanood ay yeelato golo deegaan ee lasoo doortay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.